Siiyo xaasdoo nugu yahay. Garba Chicken bis ma necbee, Abgaal oo dhan uu necban yahay, Hawi oo dhan uu necban yahay, Hiraab oo dhan uu necban yahay, Abgaal oo dhan uu necban yahay, Wacbuudhan Abgaal oo dhan uu necban yahay. Haddaa aragtiin qof Abgaala oo Waceeslaa ama Harta Abgaala oo Garba Chicken hal fiyooro u diraaya, xarashay Wacbuudhan u haayaan. Waa dad qabiil ahaan u dilooyo reerka ay kasoo jeedo hoos. Haddaa aragtiin qof Wacbuudhan ka mida oo gabadhaas shilin dhahayna adeerteeba way gaajsantaha oo sinti siinaya, Daa'uudnimaa laga tumooyaa. Daa'uudkay necban yihiin dadka. In xabad laysku dilo waa laga gudbay. Adduunka maanta jiro xabad layskuma dilooyo, hoosaa layska dilooyaa. Ma fahmoosid? Haddaa aragtiin Habar Gidir wax siinayso, Abgaal naceebay u siinay, Hiraabnimo uma siinayso. Ogow, waxaa la rabaa qofku wax siinaya waa inuu ahaada qof ka naxaya, waa inuu dhaho: "Naayaa, shaqayso, shaqayso." Shaashada garaaca xeeta walaal. Aniga dhanba waxaa igaloy, maxaa la dhahay, story story history historia shaqeynaya walaal. Mataqaanaa, waa aniga dhan I don't know, history history camal shaashada marka repost waxaas dhah. Marka Garba Chicken qofki wax siiyo waa qof jinsi ahaan anaga noo dhibaateynayo, waa qof Hawiye ahaan noo dhibaateynayo, waa qof mataqaanaa Hiraab ahaan noo dilayo, waa qof Mudulood ahaan noo dilayo, waa qof Abgaal ahaan noo dilayo, waa qof Wacbuudhan Abgaal dilayo oo Daa-uud xarash u hayo dilayo. Runta markii laga hadlo, xabad ah isku soo qaadana walaal. Khiyaanaday luqaafada ha layska daayo. Haddaa rabtiin inaana dishiin Soomaaliga, xabad soo qaado, bartay kula gaarta ha kula gaarta, laakiin qooto qootada aa nagu dilaysiin naga dhaafa. Gabadhaas maskiinta waa ujeediin inay xanuunsan tahay. Waa qof damiirkeeda aa celi karin. 100 mar adiga i daawanaya, gabaray, meeqa maraa qooqa ku qabtaa? 1 bilyan oo maruu ku qabaya. Ma inta soo fadhiisaa tiraa "Coocay haa, coocay haa, nin la'aan ma joogi kari, ninaan raba" maa dhahdaa? Qooq ma ii qabta maa marka aniga iga dhaadhicina lacala? May, wuu ku qabayaa, waa lagugu abuuro qooqa, laakiin damiirkaagiyaa celinayo, damiirkaagaa ku celinayo. Ninaa rabtid waxaa leedahay kuma rabi because of damiirkaaga. Ma fahme? Adigoo tabcaan ah waxaa leedahay ama okay because of damiirkaaga. Hadday fiyowdahay intay meel soo fadhiisato, Garba Chicken ma dhihi lahayn gusaa rabaa dus, nini aroosaa rabaa, nina aanay heeso coocay haayo, ma joodi tari cuncunuuna, ilmaan rabaa inaan dhalo, ma dhihi lahayn? Musqul hortiina maku kaadi lahayn? Hortiina maku dhuusi lahayn? Dhuusada iska dayna brrrg waa aragteen. Ma qof fiyooba waxaa sameynaya? Maya, waa dhuustaa, anna waa dhuustaa, iyadana waa dhuustaa, laakiin qof walba damiirkiisa celinaya iyo meelihii loogu talagalay. Xishood waxa la dhahaa jiro, damiir qofka bini aadam ku jiro, gaal iyo Muslim kuma xirno. Dumarka dareen u gooniya ayaga leeyihiinaa sii jiro oo u gooniya gaal iyo Muslimkooda oo dumar ahaan ugu abuurana jiro. Mid kamida ma lahan because of she is sick, way xanuunsan tahay. Ma fahmay? Annaga marka haddaan nahay beesha ay sheeganaysa Abgaal Cismaan ay ka dhalatay, qof allaale qofkii sinti siiyo, Ilaahu adigan kaaga dacwoonay, oo owlaad hadday haystaan ka qaad, oo haddaysan haysan ha siinin, oo cudurro iyo kansarro ku rid. Gabartaas ammaan noo siiya. Waddan hormarayay joogtaa. Hadday waalan tahay iyagaa dhaktar noo geynaa, hadday xanuunsan tahay ayagaa operation noogu sameynaa, hadday waxay cunto u baahata ayagaa noo siinaa, hadday iskuul u baahata ayagaa u diraayo. Ma fahmaysid? Qofki shilin siiya waa qof Abgaal naceeb ku jiro. Ilaahay masiibo adduun iyo aakhirana ha ku rido. Maydkiina iyo fadeexadiina oo wiifeysana Allah nii wada keeno. Ma fahmaysid? Hadday dumarnimo naxtin iigu jirto, bini aadnimo, gabadhaas waxa qabsato. Ha siinina hal fiyoora, ha siinina. Waa inay wax qabsato. Waddan hormara wax laga qabsan karay joogtaa, xataa Soomaaliya ma joogto. Baahidaa joogo saan uga shidan oo u shaqo tagaya gurigayga iyo kirideeda, ilmahayga. You think Jarmal haddaan joogi lahay, aniga ilaa dadka cabtooyda mihi naagaha Jarmalka ileen markaa tahay qof caadi sida anigoo kale, lacagaan ka samey lahaa Jarmal, lacagaan ka samey lahaa, because aniga shiishadii balaayo hurdi igama qaadayso. Double ay soo geli lacagta hadda isoo galaysa doublekeeda intaan shaqada tumo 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 baa lacag badan meel dhigan lahaa. Laakiin hadda aniga waddanka aan joogo wacaleynaa waa caloosha, waa kiradaadii iyo cuntadaadii bisaad ku filan tahay. Ma fahmaysaa? Haddii aadan hooyo xoogaa iimaan la-ood wax qarqaraysa ahayn, aniga dadka noocaas dhima ihi. Dadka waxaa ah oo nolosha hayga iska jecel oo wax meel dhiga ka aqoonin inta badan. Calaa kulli xaal, gabadhaas waddan hormaray noo joogtaa. Suhuur Puntland ee Allaha Allah hadduu yahay oo laguu soomo oo laguu salaado, ood islaamnimada raad ku leedahay, ood soomaalinimada raad ku leedahay, ood dumarnimada raad ku leedahay.
Ninkaas gabadheena ha noogala heshiisiinin. Cudur Allaha kugu rido, kansar Allaha kugu rido haddaad intaa garba jikin wado aad ninkaas la heshiiso. Suhuur Puntland, Ilaahay masiibo hoostaada ha kaa siiya haddaad gabadhaas ninkaas nooga geyso, sinada nooga heystay. Ninkaas gabadhaana dabadeeda duubay asoo gusgelinaya haddaad Suhuur weyn nooga geyso, Ilaahay masiibaha kugu rido, hoostaadana Allaha kaa siiyo. Ha, Allaha kaa siiyo cuqubo aadan filahayn oo deg deg ah, dacaladaada Allaha kusoo wareejiyo. Amaa noosii gabadhaana, waxba ninkaas ha noogala heshiisiinin. Ninkaas gabadhaana fadeexeystay, dabadeedii soo duubay, siilkeedii soo duubay, asoo gusgelinaya soo duubay, naayaa bahdilay, gurigiisa ka saartay, wasme iyo isugu daro dulmi iyo jugdhabow, lacagti ka qaatay, sina kula joogay. Aad rabtaa inaad maanta waa heshiisiinaad tiraa. Hoostaada Allaha kaa siiyo. Soomaaliya, aamiin iisoo qora. Haddaad samaysid, hoostaada Allaha kaa siiyo, waana ka helaysaa biidnillahi kariim. Qofka luqaafada wato oo dhibka wato oo dad raba inuu qooto qooto ku dulmiyo, hoostiisou ka helaa. Ha, sida caadiga hoostiisou ka helaa. Haddaa rabto inaad qooto qooto dad ku dulmisid, abahay macaan, Ilaahay wuu kuu jeedaa, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuuna ku daalacana. Dumaraadna taha, ogow. Dumarna sidiisaba shala Maryan Axmedey fiidoyaasheeda maa lahay. Heesta waxaa loo qaadaa Maarayaan Axmedey. Maantana waa aragteen gabadhaas dhibaatada ku dhacday, nolosha intay ka dhacday. Maanta waa adduunyo, ogow, berina waa aakhiro. Adduunkaas sii kale ahe, maanta adduun faraxsan oo qurux badanaa ku jirtaa, berri mid aa nolosha ka dhacdood cabtoy noqotaad ku jirtaa. Bini aadanka nolosha saas waay. Meesha adig kuu dambeynaysa ma ogid. Levelkaa maanta taagan tahay inaad ka hoos marayso, inaad nolosha ka dhacaysid, inaad ka kor marayso, you never know. Balaanka bisaa leedahay maahana, you never know. Adduunka sideedaba nuucaasuu marooyaa, ma fahmoosaa? Haddaa u malaysid dadaa hoos hoos loo caayaa iyo dadaa mataqaana loo kala hiiliyaa qooto qooto iyo dadaa la bahdilaa qabiilaad iyo waxaa laysaga dhigaa gabar wanaagsan iyo waxaas ma jiro. Maantana saas ma sii ahaanaysa, caafimaadkana ma sii haynaysid. Dulmigana ma fiicno. Bini aadanka waxaa lagu qaatay munaafiqnimo inaad ku dulmisid dadka. Suhuuray, waxaa kaaga fiican adoo toos u dulmiyo qofka, iska kaa difaaco, heeska kaa celiyo, ha heeska kaa celiyo, heeska kaa difaaco. Laakiin adoo iska dhiga, adoo sanka ka hadlaysid dad islaameed, qoomiyad dhan oo gabadhooda la dulmiyo oo la yaabay oo Soomaali dhan indhaha Soomaaliya Ilaahay intuu noo soo diray oy naga yaabtay bay ribood iyo waxay isugu dareen bursasho ah. Allah ka dhigay, waa Ilaaha noo soo diray. Ile waxaan sameynaa garaweyna Abgaal haddaana gabadhi reerkeeni bay sheeganay, qabiilkeeni waaye. Bartaasay 24 saac siil iyo gus ka naadsanaysaa, dhuusay xagga ka dayhaysaa, musqushiyo dadka ku hor kaadinaysaa, way tuugsanaysaa. Wax aa sameynaa weyna haddaa haweenaha waa isfiirfiirina, waa fiirfiirinay, waa yaabna. Wax aa sameyna male. Ma xiri kartid, ma dacwey kartid, ma la hadli kartid. Qof inta maanta u tag wax u sheegi kara male. Saas intaa isku fiirin anagoo dhag iyo dhaforskan dheganya baa Ilaahay Soomaali noo soo diray. Ilaahay afdal daacadnimada reerkan, wallaahi Hawiyaha iyo Abgaalka, wallahi waa yaabaysaa. Saas anagii isku wada heeno, maxaa sameynaa? Futadeedu waa noola soo diray, horteena waa ku kaadisay, way ku dhuustay, way ku xaartay, ninbaa horteena ku buusbuusay. Wax kasta, iskuulki ma aado, shaqadii ma aado. Maxaa annagiyoo yaabanoo dhagii dhafoor saas laysku keenhayo baa Ilaahay Soomaali noo soo diray. Waasay dhaheen gala dagaalka. Waaba ayaga eryaday, waaba ayagii eryaday. Yeah, because of mataqaanaa we are honesty, loyalty. Ana anaga Abgaal haddaan nahay dad iska wanaag jecel, iska nabad jecel, iska culumo iska ah dadkooda, mataqaanaa iska dhib jecleen. Dhib ma jeclin anaga, dad in la dhiba ma jeclin, ma jeclin dad in la magaciisiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa kaasahe, waa gabadhii meesha waa noogala buri. Ninkii waa kana intuu soo gafuur waay. Hadda wuxuu rajeehoyaaba in gabadhi lala heshiisiiyo si uu gabadheena haddana ay tuugsiga u bilaawdo oo xaaraantana ugu bilaabo. Ilaahay kansar guska kaa geli rashkow, Ilaahay cuduraan la aqoon Alla kugu rid. Ilaahay oo nimankan gabdhaha dhibaateynayo oo gusaska ku dhibaateynayo oo dhibaateynayo, Ilaahu kulligood kansarro ku rid oo gusaska malax uga soo bixi. Masiiba Alla idinkaga ridda biriqyada oo balaaya idinkaga dhacday. War hadday waalantaha ma dhaafayaan, oo hadday fiyowdaha ma dhaafayaan, oo mid inta guursado guur ku abiyuusay, oo mid inta xiriir la yeeshto oo xiriir ku abiyuusay, oo mid waa kana futadii kasoo fuulaa kii ugu dambaasana oo asuu gabarta asoo ku yuubaya noo soo diray. Faaraxow, annagu kuma dhalin miya?
Faaraxow, adigu Soomaali ma tihid miya? Faaraxow, Muslim ma tihid miya? Faaraxow, nin raga ma tihid miya? Faaraxow, maxaa kaa qaldan? War saqiiradii waa fuusheen, oo tii garoobahayd ma cafin, oo tii gabadhahayd ma cafin, oo taa qabteen waa bahdilan tahay, oo tii aad shukaansanayseen waa eber, oo midda dalaaqada ka dhamaata waa iska fuufuule. Inta hooyada inaa wastaa kuu dhiman. Faaraxow, qandhaha ku dishay. Wallaahi bilaahi tallah, ilaahu Faarax intooda wanaagsan noo xafdi. Kolley inta kale biriqyaashan meelaha ka wada. War gabadhihii meegay u qaadanaya. Fiiri, nin waxaa arkaya dhahaa nin ragaha ah gabar waa meeg u qaadana, wuuba la saaran yahay gabadhi. Haya, dhilay dhiladu dhashay sharmuutay hu diiflaa kamid ahaa ninkan adeerkeey diifle. Gabadha Isaaqa fanaanadaad fiideo arka laga soo duub, gabadhii oo isku qarxinaabano meeg uu la qaadan waay. Nin ragahaana waa lagu leeyahay, nin ragaha ahay ha nin raga. Rag ma tihid inta aad gabar meeg la qaadanaysa, hiidka ay ku gaarsiinayso. Rag ma tihid, qaniisiin baa tihiin, biriqyaal baa tihiin, waxaad tihiin wax dhintay, niman aan rag lagu tilmaami karin baa tihiin. Magaca ninnimada baad haysataan maahane, dharkii baa niigu jiro maahane, surwaal la xirto iyo shaar laguma noqdo nin raga. Ma fahmaysaa? Nin ragahaa tahay, gabaraa soo qarxina intaa la sinaysata, nin rag maa tahay? Ma tihid, qalbadaa ku jaban, qaniis baa tahay. Nin ragaha ahaa leedahay, gabar baa meeg la qaadanay, nin rag maa tahay? Ma tihid, qaniis baa tahay. Ma tihid, qaniis baa tahay. Naagtaadi baad leedahay warkayga inay maqasho stress baa ku furay. Nin raga maa tahay? Ma tihid, qaniis baa tahay, qaniis baa tahay. Naagaha noocaas waa inay futada qoray inay iga aruuriyaan. Ma tihid, ma fahmi? Gabar Soomaaliyeed baad dhibaataynaysaa, raganimaa ku faanaysaa. Ma tihid raganimo, khaniis baa tahay, biriq baa tahay, bastard baa tahay, lagaroona baa tahay. Futada iyo afkii baa isku kiin furan. Ninka ragga e waxaa u aqaanaa, ninka ragga e waxaa u aqaanaa ninka xaaskiisa ay qurux badan tahay, uu qabo, guriga u joogto, ninka xaaskiisa ay jawaab iska sii karta markuu kelmad qaldan dhaho oo asaga hoos fiirina. Ninka ragga waa ninkaas. Ninka xaaskiisa ay ka muuqata shacni iyo qurux, ninka ragga waa kaas. Ninka xaaskiisa mataqaanaa ay iska celi karto, ninka ragga waa kaas. Ninka gabdhaha aan caayin ee u gafin, ninka ragga waa kaas. Ninka gabdhaha hadday madaxaar ka saarta meega aan la qaada, ninka ragga waa kaas. Ninka gabadha intuu la tunta aan soo qarxin, ninka ragga waa kaas. Khaniis xun oo inta sina galo soo duubaya wuxuu ku leeyahay nin ragga baa ahay. Nin naagtiisa stress inta waa la isbitaal ku xalaarta, ninka rag baan ahay. Mid gabdhihii meeg la qaadanaya inta fadhiisanaya sharmuuta dhilla qaxba dhahay, nin rag baa ahay. Rag ma jirto, ma tihid rag, rag ma tihid. Ninka ragga eh waa ninka naagtiisa qurux badan tahay, waa ninka gabar kastoo Soomaaliyeed ee boqorad tahay, waa ninka gabar kastoo Soomaaliyeed in adeertiisa ay tahay, waa ninka gabdhaha ceebtooda astura hadduu aragayo, waa ninka gabdhaha aan caayin, waa ninka gabdhaha ixtiraamo, waa ninka xaaskiisa qurux badan tahay, waa ninka reerkiisa biishto, waa ninka xooggiisa cuno aan tuugsanin. Ninka ragga eh kaas waay. Waxaan kala dhan waa biriqyo iyo balaqyo iyo wax qaniisyaal iyo wax nolosha ka dhacay. Gabdhow, iska ilaaliya nimankan social media joogo, biriqyaasha ha isku guursanina, ha la sheekaysanina. Say usoo kaceen ayagoo cadaysan oo live soo galaa, fiyoorow raadina ree hebel, libaaxaas in lagu dhufto ku nool yahay noloshiisa dhan. Haye, gabdhuhu meel la qaadana. Haye, gabar maskiinaha la xoogaa waa la soo qarxina. Haye, nin ragaa laya. Haye, nin ragaa laya. Hadda Marin Axmedee afar nin baa isla fuulaysaa la yidhi, ma kufsanaya, way raaxaysanaysaa, iyadaa ugu tala gashay. Laakiin in la soo qarxiisa miya? Adigii daawanaa ku weydiina, inaa intaa sinaysatid afar nin aditiin haddana aad duubta soo qarxiso, raganimo miya? Muslimnimo miya? Bini aadanimo miya? Who are you? Maxaa taadi? Maxaa tahay? Noo sheeg. Nin rag ma tihid, muslimna ma tihid, bini aadanna ma tihid. Xayawaan ah bale oo qaniisa oo xarash dumarka u haayaa tahay oo ciilan, waa ciilan tahay. Markaasaa guskaaga xunka haaya waxaa rabtaa gabdhihii inaad ku fadeexaysid. Ilaa gabdhihii way iska kiin celiyeen, way niiga awood badan yihiin, way niiga karti badan yihiin, way niiga shaqo badan yihiin. Waalidka xaggiisa way kaaga naxariis badan tahay, ma fahmi? Ilmaha xaggooda way kaaga naxariis badan tahay. Gus xunoo intaas la egaa intaa marka la wareegto aa gabdhihii qamri iyo balaayo inta la cabaad ku daba sida asaa camera intaas kaaga darna. Waxaad duubaysiin wax khatara hadduu yaxa wax intaas la egaa inta soo duubtiin, wallahi hablaha soo qarxi, hablaha hablaha hablaha, of iyo akh, ceebtiina unba waxaa faafinaysin gusaskiina xuno biriqyada intaas la eg unbaa dadka tusinaysin.
One dayna magaciina waa la ogaanaa. Afartaas nin waa la arkaya. Mid kamida magaciisa meeshaaba ka maqlaba, big maha balaaya ka yeerays. Kuwa kalena waa lasoo qarxina. Adigoo xunoo gus biri qale oo gus fariiraya leh, gabar masaakiina intaad balaaya ka dharjiso soo qarx. Ha, intaas guskaaga una aad sharaf u raadinayo. Ma sharafaa leeda? Guska sharafta le lamaba arkaba. Guska sharafta le naag kasta maba geli kariyaba. Anaa ii sheegaya Soomaaliya, nimanka guska sharafta le mataqaanaa oo guska saxda ah naag kasta horta ma galaayo. Camera lama daba socdo, meel uu wax ku sameeyo lama ogo. Gus sharaftiisa waa kaas. Laakiin bahal intaan la ega wataa wuxuu rabaa Allah hebel ka waraba nin dhahay naa ka waran. Waxuu rabaa in maxaa waaye maskiintoo xafaaro iska haaya oo hadday rabto haddii xataa oo la mariyo bahal yaroo tifasaan bahalka loogu salaaxo iska boodayso ayaanta wax arkin oo intaba ka waraba ka waraba. Intaasaa niyadda lagu dhisanaa. Uf, intaasaa niyadda ku dhisanaa. Ka sheekay, gus ciilan baa wadat, gus ciilan bay wataan oo biriqi ah oo xarasha. Markaasaa gabdhihii Soomaaliya lagala daba wareegaa, mid geliyo oo soo duuba iyo mid falaaqee. Social media maartan hadda waxaa marin falaaqeynaya naagaha way ku yaryihiin, fuusada anaga nagu soo riixa. Laakiin nimanka fiiri, nin inta meel soo fadhiisto wasma ka sheekeyna, naag iyo nin iswas ka sheekey, adigu falaaqeyna. Xanti naagaha lagu yiqiine, wixii oo mataqaan sheekadii naagaha lagu yiqiine baaba la betelo. War hebelow, ka waran hebelow? Ha wallahi Daarood iyo Hawiye iyo wax isma dhaamaan. Isaaq ogow, Isaaqi, Daaroodki, Hawiyihii kulli waa wada biriqyaal. Niman baaba ka sheekeynaya wallahi bilahi bilahi. Aniga ninka ragga waxaa aqaanaa ninka marka gabar wax ku dhacaan garab istaago. Ninka raggaasaa u aqaanaa. Ninka gabar fiiri, ninka gabar haddii la kufsado garab istaago. Ninka gabar hadday inta xataa nin la raaxaysato uu soo qarxiyo, ninka raadiye ataagee gabadha madax u salaaxa. Ninka ragga kaas waa ninka ragga waa kaas. Laakiin nin oo ka sheekeynayo ninkii naagta isku waseen iyo uf uf, Soomaali nimanka waa ka dhinteen walaa. Wax nina ma heesano Soomaali haddaan nahay. Nimankeena wax yar baa ka hara gabdho. Nimanka noocaasa ha guursanina, nolol ha ku darsanina gabdho, ha shukaansanin. Ka ash asha Xaliimo Cabtooyle ha raadsadaana mid nolosha ka dhacsan. Gabar aan sarqaansanayn oo sharaf badan uma qalanta nimanka noocaasa. Nin haddaa xataa adiga ninkaaga hadduu kaaga sheekeeyo naag iyo nin isoo waso, uma qalanta, ka fogow. Maxay tahay nin war soo qaadaya naag iyo wax isfuula ka sheekeynaya? No, waxaas ninka ragga ah looguma talagelin, biriqyaasha loogu talagalay kuwa gusas. Ninka ragga ah inuu wax dab saarna wuu yaqaanaa, inuu wax daayana wuu yaqaanaa, dantiisa inuu raacdo wuu yaqaana. Laakiin Allah heblaayaas waa soo qarxiya, guskaygaa dhuuqday, adigaa un baahan wax ku dubeeyo. Adiga baa siilkeena dabal ka weyn baad la alaahaysaa, wax in la geliyo u baahan. Gabdhihii baad ku sasaysaa. Mid diino ugu soo qaraabtay, mid waxa ugu soo qaraabtay qarxiskii in lasoo qarxiyey, mid waa kii wasay, mid waa kii soo qarxiyey, mid waa kan wareejinayo. Markaasa lala Soomaali Ilaahay iga dhiga. Ani been iima sheega, kuma faraxsani Soomaali inaan noqdo. Horena waa niigu sheeg, aad aa uga xumaa ani Soomaali inaan noqdo. Wallaahi maku faraxsani, laakiin waa ku qasbanaado, waa ahay, maxaa sameynaa? Laakiin ma ku faraxsani. Yaa reed inaa Afrikadan kale xataa iska ahaan lahaa. Wax farxad eh iyo nood iyo ma jirto, maku ihi wallaahi. Intaa u fiirisa gabaraa lagu abuusooya, intaa u fiirisa gabaraa lagu kufsanooya, intaa u fiirisa gabaraa inta lala raaxaystaa lasoo qarxinooya, intaa u fiirisa kii kalaa fallaaqeynooyo, intaa u fiirisa aabaheed baa bud ula taagan, intaa u fiirisa walaalkeed baa bud ula taagan, intaa u fiirisa. War ma labisa karto oo wax ma baran karto oo ma raaxaysan karto oo xur uma noolaa karto oo waxaan ku idhi kii qabay waa abuser, oo kii shukaansada waa soo qarxina, oo kii kale waa fallaaqayha, oo walaalkeed intuu bud ula taagan yahay, oo odayga intuu bud ula taagan. Intaasoo dhan gabar baa la bursanaa dumara. Ma ku faraxsan tahay marka waxaas Ilahan kugu dhaaray inaa?